Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caano yogurka oo ah caano la khamiiriyey oo la fadhiisiyey, adduunka oo dhanna laga isticmaalo, waxay leeyihiin faa'iidooyin tiro badan oo laga yaabo inaanad ku baraarugsanayn. Waxay jidhka geliyaan bakteeriyada loo yaqaano bakteeriyada nool ee jidhku u baahan yahay, iyagoo jidhkana ka saara oo ka nadiifiya bakteeriyada aanu jidhku u baahnayn ee dhibaatada ku haysa jidhka. Waxaanay jidhka siiyaan noocyada kala duwan ee faytamiinada uu jidhku u baahan yahay. Haddaba aan kuu sheego 10 faa'iido oo ay caanahani jidhka u leeyihiin. 1, waxay awood badan siiyaan nidaamka difaaca ee jidhka, waxaana ku badan maadooyinka fosfoor, manganiis iyo magnesium. 2, waxay jidhka ka caawiyaan inuu soo daayo hormoonnada muhiimka u ah jidhka. 3, waxay xakameeyaan xanuunka la yidhaahdo qaaluun alcasabi. 4, waxay meesha ka saaraan cilladaha caloosha ku keena shubanka. 5, waxay ilaa xad hagaajiyaan shaqada dheefshiidka. 6, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka lafaha iyo ilkaha, waxaana ku badan maadada calcium. 7, daraasad la sameeyey 2014 waxaa lagu sheegay inay caanahani ka hortag wanaagsan u yihiin xanuunka sonkorowga noociisa labaad. 8, waxaa ku badan caanahan faytamiin B12, sidaa darteedna waxay wanaajiyaan shaqada iyo caafimaad qabka indhaha. 9, waxay dawo wanaagsan iyo ka hortagba u yihiin halista ka iman karta xanuunka dhiigkarka. 10, waxay meesha ka saaraan bakteeriyada dhibaataysa caloosha.
Isla dhinaca kalena,
Cabitaankii dahabiga ahaa. Koob caana oo wax yar la diiriyey, kadibna lagu daray 2 qaado oo geedka kurkumka oo la daqiijiyey, haddana lagu sii daray 1 qaado oo malab saafi ah ayaa wadamada qaarkood looga yaqaanaa cabitaanka dahabiga. Adiguna waad isticmaali kartaa cabitaankan dahabiga. Waxaanan kula wadaagayaa 10 faa'iido oo dhanka caafimaadka oo uu jidhka u leeyahay cabitaanka noocani, kuwaasoo kala ah: 1, waxay jidhka siiyaan hurdo wanaagsan iyo deganaansho xilliga habeenkiia. 2, waxay gebi ahaanba jidhka u diidaan hargabka, qufaca iyo qabowga. 3, waxay wanaajiyaan dhammaan caafimaad qabka uurku-jirta, iyagoo meeshana ka saara cillad kasta oo dhanka caloosha ah sida gaaska, calool ololka iyo dibirada badan. 4, waxay meesha ka saaraan madax xanuunka soo noqnoqda iyo dhanjafka. 5, waxay lafaha ka dhigaan kuwo caafimaad qaba, waxaanay ka hortagaan xanuunada soo wajihi kara dhammaanba lafaha jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka hortag uga yihiin kansarka ku dhaca qanjidhka borostaataha iyo kansarka ku dhaca mindhicirrada iyo beerka. 7, waxay dhiigga ka dhigaan mid nadiifa, waxaanay dhiigga ka sifeeyaan sunta iyo nooc kasta oo cillada. 8, waxay yareeyaan naaxitaanka ama buurnaanta badan ee jidhka. 9, waxay yareeyaan heerkulka badan ee jidhka, waxaanay jidhka siiyaan deganaansho badan. 10, waxay ilaa xad u wanaagsan yihiin caafimaad qabka hooyooyinka uurka leh. Mahadsanidin.